Asalaamu calaykum. Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa. Waa salaad hore runtii, alxamdulilah, Ilaahayna soo naba toosi. Waxaan doonayaa, walaal, codkayga inaan kula soo wadaago. Horta waxaan u taxsiideynayaa qoyskii saddexdii ubad ahaa ee Ilaahay ku galladay ee Alla u hibeeyey, Ilaahay haddana ka qaaday. Masiibooyinka dhaca, masiibooyinka ugu waaweyn ee ugu xun ayay ka mid tahay. Ilaahay dee waalid, qof bini aadana oo waalid weliba ay ku dhacdo oo ubad leh oo ubadkiisii maanta uu shalay la horday ee la ciyaarayay maanta aan Ilaahay midnaba uga tegin, saddexdiiba Alla ka qaatay. Ilaahay waxaan uga baraya carruurtaas dee saqiir bay ahayd oo iyagu ducayna uga baahna, saqiir bay ahaayeen. Laakiin waxa duca inooga baahan labada dhalinyarada ah ee ubadkaa iska dhalay. Ayaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay in uu samri iimaan ka siiyo saadiq ah, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waan dareemayaa halka ay maanta ay taagan yihiin, laakiin waan ducaynaynaa. Ilaahayna hanaga aqbalo ducadaha. Waxa aan doonaya intaa marka ducada ka tago, runtii waxaan daawaday barasaabka gobolka Togdheer Ramaax oo intuu inankii u tegey yiri $2,000 ayuu madaxweynihii iigu kii soo dhibay guddoonsiyey. Halkaasna inuu qodob ka yidhahda baan doonaya. Horta waxa weeye madaxweynuhu waxaynu ogeyn waxyaalihii dhacay madaxweynihii hore markuu joogay, sidaasoo kale nin masiibo ku timi oo carruurtiisii iyo xaaskiisii baan umaynaya oo inay israaceen oo dooxa Hargeysa meel yaroo u dhow intay sadaqad ka dhisteen uu qaaday, carruurta ka qaaday. 1dii habeennimo ayuu Muuse Biixi, madaxweynihii hore, 1 o'clock ayuu u tegey, la joogay, qalbiguu qaboojiyey, noloshooda uu kafaalo qaatay, guri buu u dhisay. Ninkaas yanigii waxa weye wuu la qaybsaday murugadii, wuu la qaybsaday. Waxaa kaloo jirtay iyadana arrin kaloo ka dhacday Saylac oo iyadana uu madaxweynuhu kafaalo qaaday. Waxaan umaynaya inay ahayd ilmo waalidkii uu daad qaaday iyagana berigii uu helicopterka ku tegay Saylac. Arrimo badan oo kalaa jiray oo aanu ku xasuusano madaxweynihii hore oo masiibooyinka ku dhaca had iyagoo qoysaska danyarta ah uu maaragtay isla markiiba uu ka jawaabi jiray. Haddaba arrintan dhacday de madaxweynaha anagu odhan mayno muxuu ugu tegi waayo, maba joogin dalka, Debora buu ku maqnaa, hawluu ku jiraa, safar buu ku jiraa, ugumana cadhoonayno. Laakiin waxaanu ka xumaanay 2000 madaxweyne baa ii soo dhiibay oo yidhi isii. Absolutely waanu ka xumaanay, sababtoo ah 2000 dee wax madaxweynaha laga filaaya ma ahayn. Reerku guriga ay deganaan kiro ahaa, gurigii in la dhiso, iyagana hoy loo sameeyo, wax Ilaahay dee qalbigana loo qaboojiyo oo la isgarab taago ayay ahayd, ama inuu ka aamuso oo aanu waxba ku darsanin. Ramaaxa haddii uu arrinkaas sida uu Ramax inoo sheegay barasaabka gobolka Togdheer uu madaxweyne u soo dhiibay, waxaan leenahay arrinkaas runtii dee ma qabato, ma qabato, qoyska ma qabato, sharafta madaxweynahana ma aha arrinkaas.
Haddiise Ramaax uu jeebkiisa ka bixiyey oo dee qaadhaan uu jeebkiisa ka bixiyay tahay, waa okay weeyaan, that's no problem. Marka waxaa leeyahay xukuumadda dub ha isugu noqoto, dub ha isugu noqoto arrinkaas, oo ama arrinkaa ha iskaga aamusto oo faraha ka qaado, ama sidii madaxweynihii horeba ka yeeli jiray dadka noocaas oo kale danyarta ah markay dhibaatooyinkaas ku yimaadaan, xukuumaddan iminka joogtay madaxweynuhu ha ka yeesho. Intaasumaan doonaya inaan la wadaago reerka qoyska. Wixii aanu qaban karna waanu qabanaynaa, hawshoodu gacantaan ku haynaa. Haddaan qurba joogta nahay, beesha Subeer Awal way wadaan hawshoodii. Fariin u dirayaa dhammaan ganacsatada kasoo jeeda beesha Subeer Awal in ay wixii qoyska ay u qaban karaan ganacsatada dalka joogta gudihiisa ee ka soo jeeda beesha Subeer Awal, in ay qoyska wixii ay u qaban karaan u qabtaan, oo aan qurbuhu la soo eegine, iyaguna laftigoodu inta ladan ee Ilaahay wax siiyey awooddaa in ay qoyska wixii ay u qaban karto u qabato. Intaasaan iyagana kula talinaya. Intaasaan ayaan kaga baxayaa. Intaas baan doonaya in la wadaago. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu Subeer Awal iska garab taagi doono oo wixii loo qaban karto qoyska loo qaban doono, insha Allah.